Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ka mid ah deegaanada loo asteeyey in 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ay ka dhacdo doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkan waxaa ka socda ololo kala duwan oo ay samaynayaan ilaa iyo 16 urur siyaasadeed oo ka mid ah urur siyaasadeeda dalka ka diwaan gashan, kuwaasi oo ku tartamaya doorashooyinka golayaasha labada heer ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo si rasmi ah maalinta Axadda ah ee fowda nagu soo haysa kaga bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Baraawana ay ka mid tahay magaalooyinka ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay unugyo ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed si ay dadweynaha Soomaaliyeed ugu soo gudbiyaan doorashooyinka halkan ka dhacaya. Dadku waxay ololaha ka samaynayaan meelo kala duwan oo degmada Baraawe gudaheeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah deegaano hoostaga degmada Baraawe. Waxaa halkan dabcan, daawadayaal, sida hadda aa arkaysaan socda qayb ka mid a ururada, gaar ahaan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, markaasi ka mid a ururada ku tartamaya doorashada ka dhacaysa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe, oo iyagu dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Baraawe ee diwaan gashan ka codsanaya inay codkooda siiyaan. Waxa ay socdaallo kala duwan ku tageen deegaano dhowr ah. Waxaa ka mid a deegaanka Embreso oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ururka iyo sidoo kale hogaamiyaashoodu ay dadweynaha kula hadleen in ay codkooda siiyaan, islamarkaasna maalinta Axadda ah ay noqoto maalin dadweynuhu ay soo baxaan, islamarkaasna codkooda ay ku ciilbaxaan oo ay markaasi ku go'aamiyaan cidda ku matalaysa siyaasadda. Dadweynaha magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gudaha magaalada dhexdooda waxa ay ku marayaan socdaal kala duwan, iyagoona markaasi dadweynaha kala duwan ku dhiirigelinaya inay maalinta codbixinta ay isku soo baxaan, islamarkaasna ay qayb ka noqdaan doorashada. Xisbiyada kala duwan ayaa gudaha magaalada waxay ka samaynayaan ololaha dadweynaha ay ku wacyigelinayaan, islamarkaasna ay ku dhiirigelinayaan inay doorashada qayb ka noqdaan. Dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada, iyagoona markaasi si weyn u muujinaya in maalintan dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna ay codkooda siiyaan cid kasta oo ay ku tuhmayaan inay wax u qaban karto ka maamul ahaan. Ururka JSP oo ka mid a ururada ku tartamaya doorashooyinka labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkan taageerayaashiisu isugu soo baxeen gudaha magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dadweyne fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ay gudaha Baraawe socdaal ku marayaan, halkaasi oo ay dadweynaha ku dhiirigelinayaan in maalinta doorashada oo ku beegan Axadda 10-ka bisha May 2026 ay qayb ka noqdaan doorashooyinka labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani waa tilaabo hore loo qaaday. Dadweynaha Baraawe oo aanu dhex marnay waxay noo xaqiijiyeen inay aad iyo aad ugu markaasi dhacsan yihiin sida ay wax ku socdaan, iyagoona sheegay in maalinta Axadda ahi doorashooyinku ay dhacayaan aysan u kala harin, islamarkaasna ay buuxin doonaan goobaha loo asteeyey in dadweynuhu codkooda ay ka dhiibtaan, islamarkaasna reer Baraawe oo ah dad ku astaysan nabadda iyo horumarka iyo sidoo kale taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaadan doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.